Maraaxishuu soo maray Sayid Qutb, qolyaha daarisiinta ama baaxisiinta wax ka qoraa way isku yarmaandhaafeen. Inaan khulaasayon laba ra'yi ku soo koobaan isku dayaya. Qolyo waxay leeyihiin Sayid Qutb marka la fiiriyo maraaxishii maxadaadkiisi uu soo maray ee noolada ama fikri ama taariikheed, afar bay ahaayeen. Marxalat lmuthaqif, nin muthaqaf ah, marxalat lmuthaqaf, nin muthaqaf oo aqoon guud leh, aqoon guudoo diinta ah ama taariikhda ama dhaqanka ah leh, oo ahayd bay dheheen 1925-tii ilaa 39-kii. Nin wadaada ma ahayn, nin caalima ma ahayn, nin adiiboo kaatibo culus ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin aqoon guud, fikir guud diinta ka haysta ee waxa ka jira siyaasadda. Ninka muthaqafka le waa taqaanaa haddee aqoon guud ninka haysta wey, laakiin fanni gooni ah oo ku takhasus aan lahayn. Marxalatul adiib buu yuu soo maray dheheenoo waxay ahayd 39-kii ilaa 47-dii, 39-kii ilaa 47-dii. Marka asaga nin adiib oo naaqida oo dowq balaaqi ah iyo lamasaad bayaaniya raadiya oo nusuusta akhriya oo asagu gabiya, qasaa'id qora, majallaad wax ku qora, maqaalaad tiriya, laakiin hiwaayadiisu iyo wuxuu jecli ay tahay aladab washicr wanaqd aladabi, howlahaas ku mashquulsan. Marxalat aladiib gabayo badan buu leey, diiwaan dhan buu leey. Waagi dambe uu yidhi hala gubo, hala tuuro, oo ashaatu ilmajhuul la yidhaahdo. Almuhim, 39-kii ilaa 47-dii wuxuu ahaa nin adiib ah. Marxalat almufakir alislaami bay ku sheegeenoo waa 47-dii ilaa 53-dii. Marka ayadaa nin dareen diineed qaaday oo iska daayay thaqaafadii, iska daayay adabkii iyo naqdigii balaaqii, howluhu ku mashquulsanaa, oo u soo jeedsaday muslimiinta inuu u fikiro, isku dayo wadciga ay ku jiraan inuu ka saaro diiniyan, siyaasiyan, ijtimaaciyan uu ka saaro. Aqoon markaa ku filan la kasbaday. Marka waa marxalatu mufakir oo ahayd 47-dii ilaa 53-dii, 7 sano 6 sano meelaha taqriiban. Marxaladii u dambaysa oo dheheen waa marxalatu lmunadir alislaami. Munadir waa ninka jiheeyaha ee ummadda hagaya, ee masaa'ilka fadhiisanaya, ee masaa'il tadqiiqinaya, kadib intuu tandiiriyo ta'siliya haddana tadbiiqinaya. Marka waa nin rugcada u weynaaday. 53-dii ilaa 66-dii baa lagu qiyaasay. 53-dii ilaa 66-dii ayadna taqriiban waa meeqa sano? Meeqo wey? 14, 13, 14 sano. Marxalada marka qaabka loo qaybinayo nataajka uu soo saaray iyo acmaashiisi uu soo saaray, waxaa loo qaybin karaa bay dhaheen saddex qaybood. Kitaabaat islaamiya adabiya. Qofku marka islaami lagu leeyahay tawajuhiisaa laga hadlaya. Ninka calmaaniga wuxuu leeyahay waa kitaabaad calmaaniyu yeelanaya. Ninku waa nin muslima, usra muslima ka soo jeeda, ee lagu soo tarbiyey diinta islaamka, laakiin wuxuu qoray kitaabaad, qoraallo, maqaallo, kutub, rasaa'il, islaamna uusan ka marnayn, laakiin tawajuheedu u yahay adab. Ile kuliyat alaadaab buu ka baxay, kuliyat aladab buu ka baxay. Asaga dhanna tarbiya howlahaasuu cilmigiisu ku wareegay waaga hore ilaa uu baxdiga khaas intuu samayna ka hor. Marka waa rasaa'il iyo maqaalaad daabiceedu uu yahay ka muuqanaya, saydaranaya kitaabaat islaamiya adabiya. Waxaa kaloo arkaysaa atataruq limasaa'il sharciya bikalaamin gayri mundabitin fi bacdi alaxyaan. Waa marxalada hore. Walcibratu bilkhawaatiim, maraaxishooda idin kala hadlaya. Inuu masaa'il sharciga tarxiyo oo uu soo bandhigo oo uu tanaawulo oo isku dayo inuu xalliyo ama ummadda nadaro fiican uu ka siiyo, cudur jirana uu daaweeyo, laakiin waxaa ku jira meelaha qaarkood hadal aan miisaanayn oo qawaacidda aan ku fadhiyin. Waxaad ku arkaysaa oo kale marxalada iyada kalaam rasiin fi bayaani altawxiid wa sharxi xaqaa'iqihi wa macaaniih alatii gaabat can aljamaahiiri fi casrihi. Waa nimanka afarta marxalo u sameeyey kutubtiisii, intaasaa lagu soo ururin karaa saddexdaa marxalo. Afar marxalo soo maray, nataajkiisi fikriga aana saddexdaasaa loo qaybin karaa. Maraaxishu waa afar agtooda nimankan qaabkaa u dhigay, nataajkuna waa saddexdaa qaybood: kitaabada adabiya islaamiya, atadaruq limasaa'il sharciya bikalaamin hayri muntabitin fi bacdi alaxyaan, iyo kalaam rasiin matiin ah fi bayaani tawxiidi wa xaqaa'iqihi wa macaaniih, oo qaybtii u dambaysay, marxalada u dambaysay ah. Niman kale waxay dhaheen waxaa loo qaybin karaa Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu soo maray, maraaxishu soo maray, afar qaybood baa laga dhigi karaa.
Waxay leeyihiin midda koowaad waa nash'atu cala ataqaaliid alislaamiya fi alqarya alatii kaana minha. Qaryaduu ka soo jeeday wixii diin u ahaa ama dadku markay aaminsanaayeen buu aaminsanaa. Marxaladan waa marxaladii uu dhashay, dhalashadiisii ilaa 20kii, 1906dii ilaa 1920kii. Waa meeqa sano? 14 sano. 14kaa sano wiil wuxuu ahaa yaroo ku jira gacantii usradiisa ku dhex jira, oo iyadu ay diinta u sheegayso, oo waxa iyada u diina ay asaga diin u tahay, oon ka baxsanayn, oo bulshadii Masar joogta waxay aaminsanayd ee taqaaliiddii iyo adabiyaadkii tasawuraadka islaamiga ahaa buu aaminsanaa. Waa marxaduu Qur-aanka xifdiyay isagoo 8 jir ah, isagoo 8 jir Qur-aanka xifdiyey. Wuxuu jeclaa inuu wax akhriyo, wax daraaseeyo, thaqaafadu aad u jeclaa. Ilaa waagi dambe asagoo dhowr 14 jir ah uu gurigiisa uu ka samaysta maktabad yar uu ka samaysta. Maktabadaasi waxaa u badnaa kutubta u taallay kutub qisooyin ka sheekaynaya, kuwa shicira. Bal waxaa u yaalla maktabadda uu soo gato suuq kasoo isagoo 14 jir ah ama ka yarba, kutub sixir buu soo iibsaday ka thaqaafa ahaan. Macsharulfalak buu soo iibsaday iyo Saacat alkhabar iyo Miisaan alburuuj iyo Shams almacaarif. Maktabadiisi marka duqoydii waaweynaya Masare waxaan asagoo ma garanayo wuxuu soo qaatay ka thaqaafahaan baa mutaalacayn jiray oo ka xisigoon jiray kutubta ayadaa, dadkana ka sixri jiray. Asagoo ka fikir ahaan iyo ka thaqaafahaan buu soo urursay. Maktabeer buu samaystay, wuxuu heli karay. Shilimaha aabbihii sii urursadaa iyo hooyadii kutaab buu ku soo iibsadaa, meeshan gashadaa. Aduu maktabadiisa yarta waxay u badnayd kutub qisas iyo shicir iyo howlahaas ay ku jirto, kutuba shacwada ay ku jirto. Waagii dambe markuu xoogo aqoonsi ay korodhay, isagoo dhowrtin, wuxuu bilaabay in madaarista uu ka waaniyo dadka oo wacdiyo oo khadiib uu noqdo, dadka u muxaadareeyo, baabuurka sabaaxiga intuu hor istaaga ardada la hadlo. Masaajidu waagii dambe u dhigtay ilaa uu dhammaynayay dugsiga hoose uu dhammeeyey 1918. Marxala waa maxay? Waa marxalo u ahaa nin Misri ah oo aaminsan waxay masaaradu kadib dhiganayaan. Qaahiru u soo wareegay marxalada labaad. Qaahiru u soo wareegay, abtigiibuu u yimid, dugsiga saruu ka galay Qaahiro, dugsiga dhexe iyo dugsiga saruu Qaahiro ku qaatay iyo jaamacadda. Magisteerkana Maraykan buu ku diyaariyay, waa ogtihi. Afka Ingiriiskana aad buu u yaqaana, waxbuu ku qori jiray. Qaahiru u soo wareegay xilligaa ayada. Markuu Qaahiro yimid, aduguba ka soo qaado wiil arday ahoo miyi ku soo koray oo tuulo Qur-aan ku soo dhammeeyey oo safiinaha xoogo loo soo laqbeeyey, Abujacal loogu kabay, Cimridiga ajnabi loo soo akhriyey mulxaha, oo caasimad lagu dhex tuuray karaysa oo ay gaala butaynhayaan, gaaloo dhan, mustashriqiin, malaaxido, aandima weliguusa arag, uu ku indhadilaacsaday wixii meesha ka jiray, wixii buu la yaabay. Imbihaar baa kugu dhici markaad tuula ka timaado ood caasimad lagugu soo daayo. Waxaad dhihi ilbax, kadibna waxaad u ilbixi, waxaad ka bilaabay jaga inaad xirto oo sarwaalku kaa dhaco oo wixii hore lagu soo baray oo dhanba aad u aragto inay tahay dib u dhac iyo reerbaadiyeennimo. Isjilci baa ku geli oo lagaa farxalan, kurada xataa kaa farxalan. Adsogo reerbaadiyaha lagu hay maanta dhan, war mihiisaad u leedahay yaad ayaga ka dari, waa dhaafi. Wadaadka Sayid Qutbi markuu caasimadii yimid, abtigii oo niman culamo Azhariyiin ahaa ayuu markiiba horta u tagay, iyagaa soo dhoweeyey dugsigii iyo wixii dhaqaalo u bad iyagaa caawinayay. Laakiin wuxuu gacanta u galay ninka Cabaas Caqaad la odhan jiray, Alcaqaad, ee adiibka ahaa, ee mufakirka ah, ee aan diinta ku fiicnayn. Isagaa waagi dambe ka sheegay maraaxishan Sayid Qutbi, asagaa ka warramay, kaana nasiihan, asagaa ka sheekeeyey. Risaalo wuxuu leeyahay la yidhahdo Tifl min Alqarya, isagaa qoray Tifl min Alqarya. Tuulada waaguu ka yimid iyo maalinkuu dhimi wuxuu soo maray buu qoray, maraaxishuu soo maray isagaa ka sheekeeyey. Xataa kutub waaweyn uu leeyahay buu ku dhex sheegay, Macaalim fi Tariiq buu ku sheegay, Dilaalku ku dhex sheegayaa. Wuxuu u sheegaya inaan lagu khaldamin xaalado uu soo maray, waxyaabuu qoray, maqaalaad boqolaalan ah inaan lagu fidnoobin, isagaa ka sheekeeyey. Marxaladaasi waa 1920kii ilaa 1925. Shantaas sano nin reer magaala iska dhig intuu yihi oo ilbaxee iyo wuxuu inkiray oo uu ka dhaqaaqay Wixii lagu soo tarbiyey ee wanaag ahaa xagga diineed baan ka hadlay. Waxaa la xaqiijiyey weligiiba wuxuu ahaa nin dhaqan fiican oo dhaqan xumada iyo zinada iyo isqaawinta iyo dhaqanka reegeed muusan jeclayn weligiiba. Waa maxay? Tasawurkii diineed baan ka hadlaynaa. Taqaaliiddii islaamiga ahayd, caqaa'idkii islaamiga ahayd ee lagu soo tarbiyey oo dhan uu ka tegey. Wuxuu u dhowaaday inuu gaaro marxalat lilxaad buu u dhowaaday, walam yulxid. Waxaana sabab ugu ahaa asaatiduu u yimid Qaahiro ee u dhigay dugsiga sare, dugsiga dhexe, jaamacadda. Ardaygu su u fiican yahay markuu dugsi sare bilaabo Nairobi somayda ee wiilku macallintu u celcelin hayaa iyo hooyadu u gees garaacaysa u fiican yahay ee masaajidka ugu tukani, muxuu tegi? Boodhan baa kolleej baa la geyn, dugsi saraa la geyn, wuxuu ku iman isagoo muuqlaysan oon kula hadlaynin, oon hooyada arki karin, oo sanka taagaaya, oon adiga ku gudiinahayn buu ku imanaya. Calaa ayati xaal, xaaladdii siyaasiga ahayd iyo nidaamkii saa'idka ee fikriga ah ee munxarifka ah, diin xumadii, gaala jacaylkii, nidaamkii reer galbeed, xadaaradii lagu sheegaya horumarka ee aafada ahayd ee qurunka ahayd buu ku fidnoobay. Wuxuu dhameeyey marka dugsigii sare uu ka baxay 1933 ayuu dhameeyey. Marxalada marka waa maxay? Waa marxalatu tanakuri litaqaaliid alislaam nashadiisii hore. Marxala saddexaad buu galo, asaga uu ku sheegay, asaga ka sheekay, wuxuu yihi marxalatu dayac wa shak. Marxala waxaa jirtay buu yihi aan ka shakiyey waxaan aaminsanay diin ahaa. Waa marxala u dhow sidii Sayid alimaam Abu Xamid Alghazali kitaabkiisa Almunqid min adalaal, soo ma garanaysaa? Waxaan galay buu ihi qalaq abtijidiyaadkii mabaadidii islaamiga ahayd oo dhanba markay nimankana weerariyeen macallimiintii iyo asaatiid wax nagu furee, ilaahay ma jiro, annadariya darwiniya la isku sii daayey, daanyaraad ka timaadeen, geesaad leedihiin, adduunku waa wax iska qarxay oo weyn, ilaahay ma abuurin, alaab baa lagu qufay carruurta yararkahay. Waa meesha wadaadduhu yidhahdeen ilmo yaroo caqligiisu ku filay haddii la geeyey dugsi gaalo iyo iskuul gaalo, ninkii geeyey baa ku gaalooyey meesha laga yidhi wey. Isagaa kaaga sheekeynaya. Marxalatu dayaac baan galay buuri alfikri, waxaan aaminsanay baan garan waayey, waxaan aaminsanay hordhan baan ka shakiyey, wixii waalid soo baray iyo macallimiinta qur-aanka o dhan baa iga hor yimid, meelaan u socday iyo meelaan ka socdan garan waayey buuri. Marxaladaa asagu asagaa sheegay waxay ku qiyaasnay waa marxalada ugu dheerayd, waa 1925 ilaa 40kii baa lagu qiyaasay, 15 sano taqriiban. Siraac fikri ah igu dhacay buuri bayna tasawuraat addiiniya asaabiqa iyo watasawuraat almaadiya alcilmiya lagugu sheegay cusub ay gaaladu daldalahayaan iyo fajiistayaashu ay daldalayaan. Dayaaciisa dayaac suluukiya ma ahayn, wuxuu ahaa dayaac tasawuri oo fikri uu ahaa. Waxaana igaga bilaabatay buu ihi dugsiga dhexe, kii sare, jaamacadda, ilaa intuu u shaqeyn wasaarat almacaarif watacliim bay cudurkaa ila socday buuri. Waagadan wuxuu dhihi jiray 15kaasoo wixii aan soo maray kama qoomaysni, lianna maxaa yeelay buuri waxaan ogaaday aljaahiliya calaa xaqiiqatiha, jaahiliyatu alqarn alcishriin baan fahmay waxay tahay, anaa soo maray, ceel ninkii galay baa la warsadaa baa Soomaaliya dhehe. Isqaadqaadka maadiga ama jaahiliyada, diinxumada, ilxaadka, shuuciyada, ishtiraakiga, dimuqraatiyo, gaala waxay tahay iyo dhaqankooda anaa soo salxaadhay buuri. La ii sheegi maayo inaan waxba ahayn oon ijtimaaciyan ku ficnayn oon fikriyan ku dhan walba ay ku liitaan baan soo ogaaday. Haddaanan maxaa soo mari lahayn buuri waxaa noqon lahaa qolyaha waaweyn ee wadaadaha ku khaldama ee gaaladu ay siraan. Nin Rifaaca Tataawi la odhan jiray yaa bictha Masar laga diro, arda laga diray oo Faransiis loo diray ba waxaa la yidhi sheekh u noqo, nin duub weyn oo caalim azari ah wey. Waxaa la ardadan salaada tuji, badweyntaa gaalada farinjiga yayse ku dhex milmina ilaali. Markuu Faransiiska tago, Baariis tagay iyo wuxuu arkay dadka qaawan iyo waxaan gabdhahan quruxsan geedkan la eegay wadamo gamaanta fardaha. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan Masar, waadna lugeyseen, xaarulacinta la sheegay waatan buuri. Wuu fidnoobay, diintiibuu ka tegey, waa sheekh dhan. Maxaa la yidhi balaayo maxay ahayd? Maxaa la yidhi balaaya? Waxay dhihi jireen maxay ahay, waxaanimana ma xumay dheheen, balaayana ma fiicno. Waxaan ka wadaa.
Markaad yar tahay haddaadan soo dhalinyaraynin, adoo weyn baad weysadu kaa jabi. Saa ma ogtay? Waa haaliba. Markaad yarta haddaan soo dhalinyaraynin, adoo weynoo wadaada bay weysadu kaa jabi. Waa waxaa ku dhacay hee Rifaacata Tataawi ku dhaco kale wey. Ninka loogu talagalay inuu wada ilaaliyo ardada, uu diintooda u ilaaliyo oo aysan badweynta gaalada ay ku dhex milmin baa asaga ka horreeyey. Khamre cab, zino, tumasho, gabdhihi cadcaddaa inuu ku sooxo oo yidhaha aakharada ma jirto, xawrlacintana waa kan agaadna goynaysaa. Wuxuu idhi Sayid Qutbi, haddaana maxaa soo mari lahayn, gaala ma fahmeen iyo dhagarteeda, caalamka wax ka jirana ma fahmeen. Anaa khabiir ah, sayl mujariba walaa tasal tabiib bay ii tahay buuri. Kamuusa qumaman jir, wuuna sheegi jiray. Almuhim, fatrada ayada ah ee 1906dii ilaa 40kii waa xilliga ay muuqatay inuu adiib isnacay yahay oo naaqid ah oo madraso goona uu samaystay oo raggii waaweyna Masar haystay uu dhulka dhigay, ee xataa Taaha Xuseen uu kitaab ku naqdiyey. Taaha Xuseen ba wuxuu qoray kitaab la yihahdo Mustaqbal athaqaafati fi Misr, naqdu mustaqbal islam thaqaafa fi Misr uu qoray, u baabi'iyey. Raggii waxbaro oo dhan uu soo maro dhan buu ka awood batay xilligaa. Marka adiib buu ahaa ilaa waagi dambe ustaadkii jaamacadda u ahaa, jaamacadda alkuliya aladabiya ninka u joogay ee ustaadka dhan ahaa, isaga sheekhiisa ahaa, ayaa u sameeyey muxaadaro asagu Sayid Qutbi jeedinayey oo nadwoweyn la qabtay buu muqadimo u sameeyey. Ustaadkii baa wuxuu yidhi, oo la odhan jiray Maxamed Mahdi Callaam, waa ustaadu kuliyat aladab fi casrihi, yaa wuxuu yidhi: "Low lam yakun lii tilmidun siwaahu lakafaanii bidalika suruura." Wuxuu yidhi Sayid Qutbi ardaygaan ka ahayn haddaanan yeelan lahaynba, Sayid Qutbi waa ardaynimo igu filan buu. Yucjibunii fiihi jur'atuhu alxaazima alrashiida waistiqlaaluhu bira'yihi wain khaalafana. Wuxuu yidhi waxaan aad u jeclahay dhiiranaantiisa, geesinimada, ra'yigiisa inuu cabiro uu ku dhiiran yahay, ee weliba ra'yi weliba toosan buu keenayaa buuri, hadduu doon hana khilaafee. Wuxuu yidhi: "Wa inii uciddu Sayidan mafkharatan min mafaakhiri daari alculuum." Wuxuu yidhi kuliyadan dadkay ku faanaysa weeye Sayid Qutb. Almuhim, marxalada marxalad dayac loo yaqaane ee uu ka shakiyey waxyaabuu aaminsanaa oo hore diinta oo dhan, meelo badan buu ku caddeeyey, kutub buu ku qoray. Wuxuuna u dhihi jiray: "Wa hada min athari jaahiliyati" wey buu jaahiliyadeyda aathaarteeda waxaasoo dhan jaahiliyana uu soo maray buu leeyahay, wa tilka min aathaariha. Marxalada ayada laba kitaaboo caanu qoray, Muhimatu Shaacir fi lxayaa kitaab la yidhaahdo iyo Naqdu Mustaqbal Thaqaafa fi Misra oo Taha Xuseen ulaa, kutubtaasuu qoray. Taqriiban 129 maqaal buu ku qoray marxalada ayada ah ee 20kii ilaa 40kii uu ku qoray, majallaadka Masar ka soo bixi jiray iyo dowriyaadka uu ku qoray iyo qasaa'id ulaaya gabayo fara badan. Almuhim, marxalatu dayaac mu'san gaadhin ila alilxaade, shaki cadam alyaqiin buu ku sugnaa. Marxalada saddexaad waxay dhaheen afraad waa marxalat aliqbaal cala alqur'aani lidiraasata adabiya. Waa idinku dheereeyaan u mayna, ma intaasaan ku istaagaa mise waan ka dhowahay? Aan soo gabagabiyey. Marxalada afraad waxay dhaheen waa marxalo uu intuu wuxuuna iska daayay. Wuxuu yidhi hidaayadu waxay ku jirtaa Qur'aanka. Qur-aanku wuxuu u daraaseeyey, wuuna xifdsanaa, asagoo yar baa la xifdsiiyey, inuu baaro Qur-aanka balaaqadiisa iyo lamasaadka adabiga ee balaaqiga, icjaaskiisa inuu baaro. Oma baarahayo axkaam sharciga aad ka baratid, fiqiyaad aad kaga baxdid, aayaadka tafsiirkooda si daqiiqa aad u baadhid. Ma wuxuu baarahayaa icjaazu lqur'aan buu baarayaa, usluubka adabiguu baarayaa, usluubka balaaqiga ah iyo sarraynta Qur-aanka luqadiisuu baaraya. Baaritaanka waxaa soo baxay inuu kutub qoray ku saabsan qadiyadda. Waxaa ugu horey kitaabkiisa loo yaqaanay Ataswiir Alfani fi lqur'aan oo soo baxay 1945. Adu marxaladaa marka uu Qur-aanku inuu baaro iyo daraasad islaami uu samay adabiya waa 40ka ilaa 45. Alcadaala alijtimaaciya fi lislam xilliguu qoray weeye, oo asagu wuxuu kula dagaalamayay fasaadkii siyaasadda iyo kii ijtimaaciga, keligitaliskii, awdaacdii musrigeeda jirtay inuu wax ka bedelo, xaqaa'iqda islaamkana wax u caddeeyo ayuu markaa ahaa. Marxaladii u dambeysay waxaa loo yaqaanaa, shan bay ka dhigeen, waa marxalat ta'ahurihi bilqur'aan Wa taraqiihi fi darajaat aliimaan, alxayaat alislaamiya almutakaamila loo yaqaana. Waa marxaladii u dambeysay ee uu ku dhintay, waa Sayid ku dhintay oo ah 45-tii ama 47 ilaa ama 53-dii ilaa 66-dii. Dhowrkaa qaab bay u qaybiyeen. Kutubtuu soo saaray marka dhowr nooc bay noqonayaan: kutub iska qisasoo qaybta hore ah, kutub faniyaad iyo adabiyaada, kutub awdaac siyaasiya inta badan ku mashquulsan, iyo kutub, Allahu mustacaan, fikirkiisii dambe jadiidka ahaa ka matalayso xaaladii dambe islaamku uu si fiican u fahmay, tasawur kaamila u yeeshay, daraasa camiiqa oo mucamaqa u yeeshay, si guud uu u noqday wadaad culamada muslimiinta kamida uu noqday. Xilliga ayada mar kutubtii soo baxday caanka ahaa waxaa ka mid ahaa kitaabka loo yaqaan Hada Diin. Hada Diin kitaabka risaalo yar akhriya, saa u qiim badan wey. Almustaqbal lihada Diin baa ka mid oo xataa jadiidyadu waagi dambe ammaaneen kitaabka asaga. Waxaa ka mid a kitaabka Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara, asna kitaab aad u qiimo badan weeye. Waxaa ka mid ah Khasaa'is Atasawur Alislaami oo uu lix toddoba khasaa'is ka dhigay. Islaamku diimaha kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu yidhi toddoba calaamado oo gooni islaamkaa jira. Diin walba ama sababin ha lagu sheego oo dee taxriif ha la geliyo ama bini aadam ha samaystee, islaamku muxuu diimaha kaga duwan yahay buu kitaab ka qoray. Toddoba khasisuuna keenay. Culamada muslimiinta waxay dhaheen toddobada waxaan ma hayno, toddobada asagu uu sheegay hortii nin sheegay ma jiro, qaabku asagu u dhigay nin u dhigay ma jiro, baxdigu uuba halkaa u geeyey. Waagan dambe waagu bilaabay inuu akhriyo kutubta Ibnu Kathiir, Ibnu Qayim, uu mutaalaceeyo kutubta Ibnu Taymiya, uu mutaalaceeyo oo usluubkiisa uu ku sheegay adabiga uu ku tarxiyo. Waagu bilaabay inuu mutaalaceeyo kutubta Sheekh Cabdiwahaab xataa ay wax ka soo gaadheen. Dib inuu akhriyo uu bilaabay Xasan Albanna rasaa'ilkiisii, mudakaraadkiisii. Waa xilligu nin mutakaamila uu noqday weeye. Biniaadam wadaqada lagama waayo. Waxaa ka mid ah kutubtii xilligaa soo baxday ee ka tarjumaysa fikirkaa dambe Macaalim fi Ariiq. Waxaa ka mid a Macaalim fi Ariiq, waa kitaabkii lagu maxkamaday ee lagu dilay, ee la kitaabkana kugu filan in lagu toogto. Oo kitaabka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlaya in dowlad islaami la dhiso, sidii loo dhisi lahaa, tiirkay ku istaagi lahayd, ragga dhisi lahaa tilmaamahooda, ma madax kuusan yihiin, ma gagaaban yihiin, maxay yihiin ragga dhisaya dowlad islaami, yaa lagu tashan karaa, yaa noqon kara, yuu kitaabka kaga hadlaa. Waa kitaab, waa bam fadhiya wey. Mar baan idin akhriyi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dembi kale marka loo waxaa leeyahay kitaabkan aa kugu feel, saasaa tidhi waan qabaa buu haddii diintaa sheegtay, diintaad eedi baa le, saasaa lagu dilay. Idinku maxaad lahaydeen? Jamaal Cabdinaasir allow la jiro ninkii ku jihaada allow jabiyey. Waxaa ka mid a kutubtiisii dambe Muqawimaat Atasawur Alislaami waa ka mid a, iyo Ajzaa min Dilaal Qur'aan. Dilaal Qur'aan waa horuu soo bilaabay, marxaladii saddexaad ama afraad buu soo bilaabay oo tii u dambaysa aan ahayn, laakiin dhammaystirka ajzaad baa ka mid a oo dhowr iyo toban juz u horeeya ah, 13-ka juz u horeeya iyo qayb dambe oo qaybaha u dambeeya ah ayaa ku soo aaday noloshiisa dambe iyo fikirkiisa dambe ku soo aaday. Amaa qaybaha hore way horreeyeen.